Kala fadhigii 40aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay dood dheer ka yeesheen arrimo la xidhiidha wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee Somaliland howlaha shaqo u yimaada, iyo hay-adaha UN-ka, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala dalka Somaliland. Golaha wasiiradu waxay isdul taageen muhiimadda ay wadahadalladu u leeyihiin nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo wada noolaanshaha labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay lafagureen heshiisyadii ka soo baxay wadahadalladii hore u dhex maray labada dhinac ee dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay hirgelintooda. Waxayna golaha wasiiradu ka hadleen wada shaqaynta dowladda Somaliland iyo safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka, iyagoona bogaadiyey taageerada baaxadda weyn ee ay beesha caalamka Somaliland la barbar taagan tahay muddada 28-ka sano ah ee Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Waxaana la isla qaatay qodobadan ay ka mid yihiin: 1, in Somaliland ay diyaar u tahay inay socdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah, yeeshaana ajandayaal cadcad oo u taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna dhexdhexaadin ka yihiin. Sidoo kalena la helo damaanad qaad rasmi ah si aan dhinacna uga bixin wixii lagu heshiiyo. 2, in Soomaaliya ay qirto in Somaliland iyadoo dowladda madax bannaan ah xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dowladood oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba. Sidaa awgeedna ay wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. 3, in dhinaca Soomaaliya aanay wadahadallada u matali karin shakhsiyaad iyo siyaasiyiin u dhashay Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan ka qayb ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland. Waa inaanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, dhammaan qoraalada documentiska mashaariicaha ay hay-aduhu ka fuliyaan Somaliland waa inay isticmaalaan magaca khariiradda, astaanta iyo calanka Somaliland ay leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban inaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin dalka Somaliland. Sidoo kalena cidima fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso. Ugu dambeyntii, waxay golaha wasiiradu ku dheeraadeen ahmiyadda qabsoomidda doorashooyinka ay u leeyihiin dalka, islamarkaana midnaanta koowaad la siinayo inay doorashooyin ka qabsoomaan dalka. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, Telefishinka Sahan, Hargeysa.